Maanta waxaan ka amba bixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha?
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Inay difaacdaan soo maaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadaala, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu door korona. Waxaa ka mid ah Horseed 24 TV aad ku maqli doontaan beesha Samaroon oo hubkii ugu badnaa la soo baxay, nabadoonno kasoo jeeda gobolka Awdal oo ku baaqay in uu sii socdo dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka, maxaabiistii ugu faraha badneeda oo lagu soo bandhigay warbaahinta lagana qabtay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaana ku guda jirna. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya dagaalka ka soconaya gobolka Awdal, iyadoona hubka noocyadiisa kala duwan ay la soo baxeen beelaha Ciise iyo Samaroonna oo u dhexeeya dagaalkaasi. Isimo, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa kasoo muuqday shaashadaha la iska daawaday ee TV-yada, iyaga oo wato hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana u diyaargarooba dagaal. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi, culummada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kama aysan hadlin in la joojiyo dagaalkaasi ka soconaya gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii beesha Samaroon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan beesha Ciise, islamarkaana uu sii socon doono dagaalka ilaa laga gaaro Jabuuti. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii hubka la soo baxay ee ku dhawaaqay inay dagaalami doonaan.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay loo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Inay difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii Indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadale ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaannu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo sidaa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala. Hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa. Sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa, dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka amba bixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waanu haynaa, inaannu ku moognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga Dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay.
Waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoomi.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Maanta waxaan ka amba bixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reexaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kalay u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu kumoognahay hamoodin, Indha Biraalaanan kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meelu joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya inay qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa. Iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoomi.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa iyaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Maamulka Somaliland weli ma aysan ka hadlin dagaalkani ka taagan gobolkaasi, iyadoona ku mashquulsan ictiraafka iyo kulamada oo la qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi mas'uuliyiinta Israa'iil.